Way soo jiitay jinkaaga, jahiyo muuqa ah, jooga dhirirkaaga, baby, jirkaaga way jiitay, way soo jiitay jinkaaga, way jiitay aniga, way soo jiitay jinkaaga, la joogaaga, jawiga agtaada, jamaalkaaga, waxaan la helayn jacaylkaaga.
Beelow baraka beele.
Abay bixi maayo abayo, waan u bogay. Nin Muqdisho ku dhashay madhedhelba, buunda koobaad ilaa buunda labaad badalida ku koray ibanay. Abay bixi maayo abayo, waan u bogay.
Kacday qoftaadii hore ii wacday, inkastoy hadda walacii tahay, dadkoo dhan ani ii nacday.
Igna qasta ama igu tashta boolo raab isku aadan keensada ama alaabta aroorsada, anigoo ka qabsada beesada taagnada, idinkuna feestada. Raabka waan qoraa, madaxa waan furaa, maskaxda waan diraa, libinta waan qiraa, xariga waan jaraa, xasidka waan tiraa. Inta waa Xamar, waxaa jira amar qalad isku.
Kala dhaman inoqo matan jacaylan dhaman, farxadan dhaman, digo aniga macanayga dhaman, labadeeno marna kala dhaman, macanay noqo matan jacayl badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdi Fitax Bulshaawi kaale kuwa naga waabi dhulkoodana noo ballaari, boqortooya inanahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi kaale kuwa naga waabi, dhulkoodana noo ballaari, boqortooya inanahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi kaale kuwa naga waabi, dhulkoodana noo ballaari, boqortooya inanahay u bayaani.
Fadlan haddii tahay markii ugu horreysay channelkayga soo booqan, saas xushmad kaaga codsanaya like, subscribe, share iyo comment, iyo sidoo kalena muuqaalkan sii share garayso, asxaabtaadana la wadaagto. Say ciwaanka hore kusoo aragteenba, waa tijaabi codkaaga oo bilaa muusiga ah. Waxaa igala qayb qaadan doonaa, markii hore waxaan ugu talagalay ilaa afar fanaan, saddex fanaan, laakiin barnaamijka maadaama aan fanaaniin badan u bandhigay, waxay iga ogolaadeen dhammaantood inay kala qayb qaataan oo fanaanba fanaan kale u gudbiyo. Barnaamijkana aan ka samayn doono part 1 ilaa part 2 ilaa part 3. Halkii muuqaal aan kusoo qaadan doono afar fanaan, shan fanaan, ilaa iyo intaan ka gaari doono haddii aan idmo inaan kusoo qaato. Haddaba heesahan hadda aad maqlaysaan oo waxa weeye fanaaniintan ku heesayaan, heese ma aha social mediaha galay, waa heese diyaarsan oo fanaanka u qoran oo privateka ugu jirta ama privateka ugu jirta. Qaarkood ay rabeen inay berri ama saa dambe kala fasaxaan. Aan ka codsaday inaysan heestan la fasaxin ilaa inta aan barnaamijkan aniga waxa weeye aan tartanka ka qabanayo. Wayna iga aqbaleen. Dhammaantiinna aad iyo aad ba umahadsantihiin inta halkaan hadda maanta kusoo gudbin doono iyo inta iisii diyaarsan iyo inta sii diyaar garoobi doontaba, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Tijaabi codkaaga. Waxaan kaa rabaa adiga muuqaalkan daawanaya, adiga YouTube-kayga daawanaya, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa codeyntaadu inay noqoto oo keliya saddex, wax afraada ku darin. Inaad fanaanka tiraahdo adoo weli magaciisa soo qaadanaya ama mention garaynaya, "Fanaanow hebelow baa leedahay, meesha cod waa ku haysaa, cod qurux badan baa leedahay, laakiin ereyadaadu wax jira ma aha, ereyada iska soo hagaaji." Iyo inaad tiraahdo, "Fanaanow hebelow, ereyadaadu waa top, erey fiican baad ku haystaa, laakiin meesha cod kuma haysid," inaad tiraahdo. Kan aa cudeynayso inuu noqdo aad tiraahdo, "Niyow hebelow, ereyadaada iyo codkaagaba intaba waa another level, heestan caadi ma ahan, goormay soo baxaysaa? Hadda soo saar," waa inaad dhahdaa. Waa intaas adiga ku banaan muuqaalka daawanaya. Waxaa ku fartami doonaa, saa kusoo aragteenba, shanta fanaan: Socdaal, Sharma Boy, Funny Boy, Asta Boy iyo Cabdalla Rasaas. Shantaas baad u qabanayaa. Nin walbana heestiisa uu ii dhiibay aniga fanaan kale laguma arki doono, ama fanaan ba erye iga xaday ama heestii way baxday. Dadkan daawanaya horta way daawan doonaan oo markhaanti iga noqon doonaan. Anigana caddeynteeda waa hayaa. Haddii fanaan u dhacdo, umalama ina dhacaysa inuu fanaan kale eryadiisu qaato, ama fanaaniintan hadda igula jira barnaamijka ha ahaadaan ama fanaaniin ka baxsan oo dhalinyaro yar iska jira hadda soo kacay, oo fanaaniin badan baa iska jira oo erayada hal iyo laba iyo saddex iyo qaada. Ninaan saaxiibnayo shantan ka midan wuxuu yidhi hadda ka hor heesta eryada waxa usoo qaatay buu yidhi in haddii laigu qabsado aan heesta isku shaandhin ku sameeyo.
laba erey aan meel ku turtuuro oo si qurux badan aan u kala shaandheeyo, laakiin ma dhici doonto haddii Alla idmo in fanaan fanaan kale ereygiisa ama laxankiisa ama fikrad iyo tacab uu soo galay uu qof kale ka qaato, lagama yaabo. Marka barnaamijka ayanu bilaaban doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa alfanaan Socdaal baan ku bilaabi doonaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad si Ilaahay dartiisa u codayso, adoon qofna taageerin, qofna ximinin, qabyaalo sameynin, si dhalinyaranimo ah codkooda dhegaysato. Aad tirahdo, "Warniyo, codkaagu waa caadi ma aha," ama tirahdo, "Eryadaada caadi ma aha," ama aad tirahdo, "Codkaaga xun," ama aad tirahdo, "Eryadaada xun," ama aad tirahdo, "Codkaaga iyo eryadaada niyo waa top," ama aaba dhahdo, "Niyo, eryadaada iyo codkaaga midna ma fiicna." Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin si qurux badan aa u wada coodeyn doontaan. Marka waxaan ku bilaabi doonaa alfanaan Socdaal, bal aan wada daawano.
Wiil Muqdisho ku dhashay madhedhelba, buunda koowaad ilaa buunda labaad, badalida ku koray ibanay abaay, bixi maayo abayo waan u bogay. Wiil Muqdisho ku dhashay madhedhelba, buunda koowaad ilaa buunda labaad, badalida ku koray ibanay abaay, bixi maayo abayo waan u bogay.
Okay, alfanaan Socdaal, adiga muuqaalka daawanaya waxaa kuwa bannaan inaad tirahdo, "Fanaanow, eryadaadan, Socdaalow, eryadaadan waa maasha Allah, codkaaga laakiin wax jira maaha." Inaad tirahdo, "Codkaagu waa top, laakiin eryada wax jira maaha." Iyo inaad dhahdo, "Socdaalow saaxiib, eryada iyo codka waa 100%." Anigu ma codeyn karo, sababta inaan codeyn karin, dhalinyarada dhan waa saaxiibaday, inaan hal qof codeeyo ma rabo, laakiin dhammaantood wallahi aniga top wey ka wada helay. Marka adiga codeynaya, inaad labadooda isku siiso, tirahdo codkaaga iyo erygaaga waa top, iyo inaad mid un dhalisho, laakiin waa inaad si qurux badan u dhegeysataa, ku celceshataa, si cadaalad ah aad u codaysaa. Okay, Sharma Boy, ku soco.
Jahiyo muuqa, jooga dhirirkaaga, baby, jirkaaga way jiitay, way soo jiitay jinkaaga, way jiitay aniga, way soo jiitay jinkaaga. Jahiyo muuqa ah, jooga dhirirkaaga, baby, jirkaaga way jiitay, way soo jiitay jinkaaga, way jiitay aniga, way soo jiitay jinkaaga. La joogaaga, jawiga agtaada, jamaalkaaga, waxaan la helayn jacaylkaaga. La joogaaga ah, jawiga agtaada, jamaalkaaga, waxaan la helayn jacaylkaaga.
Intaas waxaan malaynayaa Sharma Boy baa ugu dheer baan malaynayaa, oo xogaa 1 daqiiqo dhowr iyo toban sekin socon, inta kale xogaa way ka gaagaaban yihiin. Marka Sharma Boy, inaad tirahdo, "Niyahow, ereyadaada waa top, laakiin meesha cod kuma hayso," iyo inaad tirahdo, "Niyo, meesha cod baa ku haysa, laakiin ereyo kuma hayso," iyo inaad tirahdo, "Codkaaga iyo ereyadaada waa top." Taasna saasaa samaynaysaa. Okay, waxaan u gudbaynaa alfanaan Funny Boy, ku soco.
Cabdifataax Bulshaawiyow, boqorka waa sameeyaaye, bulsho waa tagay soo barbaar. Wallahi wax cusub waa lasoo wadaa baaba. Waxa waaye markaa ku dilay ii kala kacday, qoftaadii hore ii wacday, inkastoy hadda walacii tahay, dadkoo dhan ani ii nacday abow waa ka.
Waa maqlaysaa ma umalaynayaa. Kulli maan waa in ereyada qiimaysaan. Waxaa dhahaysaa, "Funny Boy, ereyadaada waa top, cod meesha kuma haysid," iyo inaad tirahdo, "Cod meesha ku haysa, ereya kuma haysid," iyo inaad tirahdid, "Funny Boy, ereyadaada iyo codkaaga inaad macna waa top," inaad dhahdo heesan soo fasax. Okay, Asta Boy, ku soco.
Kuwa ah dhasta ana dhahay nasta, raabkina baska, laxankina qashka, kulligina qasta ama igu tashta boolo. Raab isku aadan keensada ama alaabta aroorsada, anigoo ka qabsada beesada, taagnada idinkuna feestada. Raabka waan qoraa, madaxa waan furaa, maskaxda waan diraa, libinta waan qiraa, xariga waan jaraa, xasidka waan tiraa. Inta waa xamar, waxaa jira amar, qalad isku gal waa kaas halmar, balan waya inan kaa dhiga barbar, mas baa tahay korkaga jarjar, markaad maqasho hadalkaaga tartar, raab meeshaan kumaysid samir, waan imaaday.
Kaasna waa alfanaan Astaboy. Astaboy waxaa le, Astaboy, ereyada meesha kuma haysid, laakiin cod baa meesha ku haysaa. Iyo inaad tirahdo cod baa meesha kuma haysid, ereyaa meesha ku haysaa. Iyo inaad tirahdo, Astaboy, ereyadaada iyo codkaagu waa top. Intaasaa ku codeynaysaa iyadana. Okay, alfanaanka ugu dambeeya oo fanaanka ugu yaraa shanta fanaan isaa ugu yar waa Cabdalla Rasaas, oo fanka in muddaa ka maqnaayo, iska xayraamay. Marka asna waxbaa dabka usoo saarsaaran. Asana waxaa lagaa rabaa inaad tirahdo Si fanaaniinta hore ugu socda si ugu codaysan, laakiin intaada u gelagelin bal horta asagana waa dhegeysano, ku soco.
Jacaylan dhaman, farxadan dhaman, igo aniga macana iga dhaman, labadeeno marna kala dhaman, inoqo matan. Jacaylan dhaman, farxadan dhaman, igo aniga macana iga dhaman, labadeeno marna kala dhaman, macana inoqo matan. Jacayl badan waan ku siinaa, sidaada rabto waan samaynaa, macmac waan ku siinaa, ku dheeldheelsiina.
Okay, ninkaasna waa alfanaan Cabdalla Rasaas oo ugu dambeeyey barnaamijka shanta fanaan. Cabdalla Rasaas waxaa dhahaysaa niyo meesha erya waa ku haysaa, laakiin cod kuma haysid, iyo inaad dhahdo niyo meesha cod waa ku haysaa, erya kuma haysid, inaad tirad eryada iyo codkaaga waa top ama top ma aha, labada inaad dhahdo oo aad qiimayso. Mar labaad iyo mar saddexaad baan kugu celinayaa, codeynta fadlan commentiga qoraysid ha noqdo mid cadaalad ah, uusan qabiil ku jirin, qof leexisi ama qof jecel ku jirin. Waa laga yaaba shanta ka mid inaad mid taageersan tahay, laakiin haddana inaad cadaalad samayso. Cadaaladana waa shay diiniin ah oo Ilaahay waxa weeye oo kugu Ilaahay raali kaaga noqonayo haddii cadaalad samayso. Haddii cadaalad darra samaysana, Ilahay uu kugu caroonayo weeye. Sidaa daraaddeed waxaan kagaa codsanay adiga muuqaalkan daawanaya inaad si cadaalada waxa weye u qiimayso shanta dhalinyaro ee fanaaniinta ah, mid walbana ereyadiisa iyo codkiisa aad qiimayso, kabacdan comment qurux badan aa usoo qodho adigu weliba magaciisa ku mention garaynaya. Waxaa sidoo kale si xushmad kaga codsanayaa inaad muuqaalkan u share garayso asxaabtaada si ay codeynta aga qayb qaataan. Shan kaloo fanaan baa ku xiga, part two aan soo samayn doonaa. Awal dhowr fanaan baa u talagalay, laakiin fanaaniinta ay ugu soo batay oo waxay dhaheen niyow annagana nagu soo dar, kuwa waxa aan la garanayn iyo kuwa la garanaya intaba, kuwa cod leh, kuwa talent leh, maasha Allah, intaba way iskugu jiraan. Marka waxaan si xushmad la kaaga codsanayaa inaad cadaalad u codayso, muuqaalkan asxaabtaada usu share garayso, lana socoto qeybta labaad iyo fanaaniinta kale ee waxa weeye ayagana ee music bilaa cod ah ku tartami doona haddii la idmo. Intaa muuqaalka muuqaal ma kulmi doona, waxaan ka tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي. فتاح بلشاوي. فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
Boqorka wasaabka waa Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي. عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.